Sharciganna wuxuu marti u yahay golaha shacabka, adinka ah sharci dejintii, adinka ah dadka go'aan ka gaari karay, laakiin anaga waxaan sameynay hanaan halbeegna u noqon kara, guideline-na siin kara cid alle ciddii sharcigan ka shaqaynaysay si gaara u khusayso. Haddii laysku garto xubnaha guddiga, ma ahane tayada guddiga inaan xoogga saarnana, wasaaraddu way u furan tahay, laakiin asbaabaha lagu dhisaya waxa ay tahay tacliinta sare ee dalka dhammaan baahiyaheeda guddi dabooli kara oo madax bannaan, wasaaradda waxbarashadana la shaqeeyo inaan helno. Mabda'eena intaasuu ahaa. Waxaa soo noqnoqotay su'aal ah arrinta ah dastuurkan wuxuu ku dhisan yahay mabaadi'da dastuurka. Waa sax, waa qodob dastuuri ah, waa waajib sharci walboo la dhisayo inuu ku tiirsanaado ama uu ku dhisnaado mabda'a qodobka saddexaad ee dastuurka. Laakiin mabda'a cadaaladda bulshada, golaha sharafta leh ee bulshada Soomaaliyeedba, markii laga hadlayo waxbarasho, waa ficnaan lahayd dhammaanteen inaan su'aal iska weydiino: caruurteena Soomaaliyeed sidii saxda ahayd iyo cadaaladdii loogu talagalay arday inuu wax ku barto ma helaa? Waxaan rabaa si gaara inaan ula hadlo golaha shacabka. Wasaaradda waxbarashada keliya waa wasaaradda u igman inay ka shaqayso waxbarashada ma ahee, qof walba oo maanta golahan fadhiya ayay su'aashaasi u taallaa inaan isweydiino ah: canugeena Soomaaliyeed waxbarashadii saxda ahayd ma helaa? Xaqiiqda waxa ay tahay qofka maanta ka shaqeeyey waxbarashada ogaan kara. Sharcigana ku salaysan baahidaas. Tallaabo walbo anaga aan qaadnana waxaa looga jawaaba baahida ah ardaygeena Soomaaliyeed ma helaa. Waxaa la ogaan karaa marka caruurteena ay u baahdaan inay caalamka la jaan qaadaan waxbarashadooda, haddii ay tahay midda hoose iyo midda tacliinta sare ee maanta sharcigeeda uu marti idinkaga yahay. Marka cadaaladda anagu aan raadinayno ma ahan deegaan waa inuu helaa, ma ahan, waan ka gudubnay middaas. Waxaan leenahay xeerar anagu isku fahansannahay, waxaan leenahay xeerarkii federalismka, xeerar badanaan leenahay, dastuuraan leenahay, laakiin annaga cadaaladda bulshada aan ka hadlaynaa waxa ay tahay in la helo waxbarasho loo dhan yahay, canugna aan laga tagin. Taasna keliya wasaaradda waxbarashada kama saarna ee cid walba oo Soomaaliyeed oo waalid ah ayay ka saaran tahay. Cadaaladda la sheegana waxbarashada markii lagu dabaqaayo waa in waxbarasho loo dhan yahay, wiil uusan ka maqnayn, gabar uusan ka maqnayn, arday baahi gaara qaban uusan ka maqnayn, canug walbo caqligiisu uu joogana waxbarasho inuu hele ay tahay. Ma ahayn in muxuu ahaa annaga aan dad u kala eexanayno. Arrinta ah muxuu ahaa sharcigan daadejintiisa iyo xiriirka kala dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada, ma ahan hadeertaan wasaaraddii waxbarashadii maamul goboleedyada dad kala maqan inay yihiin. Mar walbaa la fadhiistaa, aayo walba waxbarasho ku saabsan go'aan baa laga wada gaaraa, wasaaradahuna waa iska warqabaan, shaqooyinkana siyaasadaha gaarka ah ee waxbarashada looga shaqeeyana waa isaga warqabaan maamul goboleedyada, hanaanka socodka shaqada waxbarashadana waa isaga warqabaan. Taasna waxaan jeclaan lahaa cid kastoo u baahata inay ka dheehan karto meel walba wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ay shaqo ka hayso. Waxaa ka mid ahayd su'aalaha ee qodobada la soo jeediyey sharcigan inuu si gaar ah awood u siinayo wasiirka wasaaradda waxbarashada. Sharcigan waxa uu ku salaysan yahay dastuurka. Awoodda wasiirka uu dastuurka u siinayo wadista shaqada wasaaradda awood ka baxsan oo sharcigan gaara u siin doono ma jirto. Guddiga wuxuu la mid ahaan doonaa guddiyada ka shaqeeya ee madaxa bannaan ee wasaaradaha la shaqeeya uu la mid ahaan doonaa, shaquu qaban doonaa, go'aanuu gaari doonaa, habraac uu ku imaanayana sharcigaanay ku qoran tahay. Haddii ay tahay tayo iyo qualification iyo qaabka loo soo xulayo haddii ay tahayna, akhyaari adinkuu marti idinkaga yahay ee akhrinta labaad markii la gaaro, adinkoo anagoo kaashanayna guddiga intaan fiirino wixii saxanna aan qaadano, wixii laga bedeli karana aan ka bedelno. Waxaa laga hadlay sidoo kale su'aalo dadka intiisa badan tiimkii hadda.
Isu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.